Midowda Afrika ayaa ka walaacsan xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo sii xumaanaya kadib dagaalkii ka dhacay xuduudda Soomaaliya ama xuduudda ay wadaagaan labada dowladood. Onkod Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in Midowga Afrika ay ka walacsan tahay xaaladda xiriirka diblomaasiyad ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Faki Maxamed, gudoomiyaha guddiga Golaha Midowga Afrika, ayaa madaxda labada wadan ugu baaqay in hab diblomaasiyad loo maro xurgufta labada wadan ka dhexaysa. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga Golaha Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday inay soo dhaweynayaan islamarkaana labada wadan ay ku dhiirigelinayaan sida ay labada madaxweyne uga wada hadleen danaha ka dhexeeya. Dhan kale gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday in Midowga Afrika oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ay sii wadi doonaan sida ay u dhexdhexaadin lahaayeen wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, Muuse Faki Maxamed, gudoomiyaha guddiga Golaha Midowga Afrika, ayaa hoosta ka xariiqay in Midowga Afrika uu Soomaaliya iyo Kenya ka caawin doono sidii labada dhinac u yeelan lahaayeen wadahadallo miro dhala si loo horumariyo nabad iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana loo ilaaliyo nidaamka deris wanaagga labada dal. Warkan ka soo baxay Midowga Afrika ayaa kusoo beegmayay xilli maalmo ka hor ay taleefon ku wada hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan iyo iskaashiga danaha ay wadaagaan.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan Muqdisho ayaa ku baaqin dib loogu celiyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Sakariye Axmed Muuse, Sakariye Carab, ayaa faahfaahinaya.
Dadkani barakacayaasha ah ayaa dalbaday in dib loogu celiyo gobolladii ay ka soo barakaceen si mar kale ay uga qayb qaataan wax soo saarka dalka, gaar ahaan tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, iyagoo ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha deeqaha bixiya in loogu kaalmeeyo sidii ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadii ay kasoo barakaceen. Barakacayaashani oo ku nool qaybo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho oo qaarkood la hadlay shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa sheegay in xaalado nololeed ay ku haysato xerooyinka ay ku nool yihiin, iyagoo tilmaamay in aysan haysanin waxyaabaha aasaaska u ah noloshooda, sidaa darteedna ay u doorbidayaan in mar kale ay dib ugu laabtaan meelihii kal hore ay kasoo hayaameen. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha oo muddo sannadaha ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya arrimahaasi.
Gobolaha Shabeelaha hoosaa kasoo barkacay, dhibaa i keenay. Qof ilma awoomo iska haysataa ahay, saan hadda buushaa iska joogaa, qof oo iska dhibaataysan. Habeenkii waxbaa cunaa, habeenkoona wax ma cunno. Subaxdii baa baxnaa, dhardhaqoo waa iska aadnaa. Mar waxaa lan dhahaa war alaabtan waa dhaqina ee ku celi, waxaa lagu leeyahay war shumacaa ma tirtirna ee ku celi. Saasaan iskeega noolnahay, ilmahayna iskeega. Waa jeclahay haddaa maanta waxaan i qancinayo haddaa laysiiyo, haddaan tago gurigeyga iyo waxeyga wax aan ku fiicnaado aan ku tashto, gurigeyga aan ku dhisto, beerteeda waxaan aan ku fashto, haddaa laysiiyo inaan iska naqdo baa jeclahay. Hadda tugaar iyo waxaasaa ka baxay, beertii hataa ma kale kasi kartid.
Walaa dhib iyo daruufa intaan umaada abo, haddaba guri ijaara ku deganaa, ilma awoona igu xiriira kasta ada guriga $20 ugu jira, dharaan soo dhadhaqaya alayaa naftaan iskay kharaabta. Walaa raashin wax aan helna mala abo, xoogeena iska qabnaa, iska soo qaraabanaa, dhar dhardhaqoo maratiin, dhardhaqoo maratiin aan dhahnaa.
Soomaaliya ayaa wax soo saarkeedu uu ku tiirsan yahay tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha, balse waxaa jira kumanaan ruux oo isugu jira xoololey iyo beeraley oo ay si weyn saameyn ugu yeesheen abaaro iyo colaado, kuwaasi oo soo maciin biday in ay Muqdisho soo gabaadsadaan si ay u helaan waxyaabo ay ku noolaadaan, maadaama xoolahoodii iyo beerahooduba ay baabi'iyeen abaaro.
Geesta kale, Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay dadaalka dowladda Soomaaliya ee arrimaha dib u dejinta barakacayaasha. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan qaada dhigaysa.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa soo dhaweysay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ay ku aadan arrimaha dib u dejinta dadka danta yar. Wakiilka hay-adda u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in warbixinadii ugu dambeeyay ay muujiyeen in dowladda Soomaaliya ay xal u heshay dib u dejinta dadka barakacayaasha ah. Hay-adda sidoo kale waxa ay sheegtay in dad gaaraya 2.6 milyan ay gudaha Soomaaliya ku barakiciyeen colaado iyo xiisado ka jira qeybo kamid ah Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan hay-adda UNHCR ayaa shaaca ka qaaday in horumarka dowladda ee dhinaca barakacayaasha ay tahay tillaabo kale oo hore loo qaaday si wax loogu qabto arrimaha barakacayaasha. Dhanka kale, UNHCR ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso dib u dejinta loo sameynayo dadka danta yar, islamarkaana shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadkaasi. Warkan kasoo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga, marka magacyada lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, ayaa kusoo beegmaya xilli bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay axdiga Kampala oo ah in Madaxda caalamka ay wax markaasi ugu qabanayaan dadka gudaha dalalkooda markaasi kusoo barakacay.
Wasiirada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Dhuusamareeb. Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Wafdigan oo ka socda dowladda Soomaaliya, uuna ka mid yahay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo maalmihii dambeeta howlo shaqa ku jooga deegaanada Galmudug, ayaa maanta kormeeray isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerka ayaa ahaa mid loogu kuurgelaya howlaha caafimaad ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana warbaahinta la hadlay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dastuurka oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka bulshada ay shaqada u hayaan, wuxuuna sheegay in isbitaalka ay ka jiraan adeegyada caafimaad oo ay bulshada siiyaan oo gabaabisa, islamarkaasna loo baahan yahay in wax laga qabto.
Runtii waxaan ka ogaanay inay dadaal badan sameeyeen, aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay ku wadaan oo u badan mutadawacnimada, dadaalka badan. Weli isbitaalkan uusa helin maalgelin guud no shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka midna inuusan weli ka helin baahida ka jirta halkan wixii lagu dabooli lahaa ka helin. Sidaa daraaddeed annagaa u mahad celinaynaa shaqaalaha iyo madaxdaba isbitaalka iyo takhaatiirta.
Dhanka kaleetana Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ugu baaqay cid walba oo ka qayb qaadan karta horumarinta deegaanada Galmudug iyo sidii wax loogu qaban lahaa isbitaalka Xanaano inay u istaagto, wuxuuna fariin u diray hay-adaha samafalka iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka, hay-adaha qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo bulshada Soomaaliyeedba, gaar ahaan ganacsatada ka soo jeeda reer Galmudug, in isbitaalkani uu waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo ah in uu shaqadii shaqa buuxda bulshada u qabto, in gacan la siiyo, cid waliba iska xilqaanto, hadduu yahay ganacsato, hadduu yahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeel.
Dad uu soo ritay cudurka shuban-biyoodka ayaa saacadihii lasoo dhaafay la dhigay isbitaalka weyn ee Jowhar, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey wax ka qabashada oolaha nadaafadda. Cali Taliye Cabdi ayaa Jowhar ka soo warramay.
Nabadoon Xasan Qaasim Qayley oo ka mid ah nabadoonada gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay nadaafad dari ee uu sheegay in ay ka jirto magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, xilli cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar ay jiifaan dad tiro ah, islamarkaana uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayuuna ku eedeeyey nadaafad darada ka jirta Jowhar. Waxa uuna sheegay nabadoonku in mas-uuliyiinta ay mar waliba ku dhawaaqaan, sida uu sheegay, ereyga ah "waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda iyo jaridda geed yuhuudiga", taa oo uu ku macneeyey nabadoonku in ay tahay bulshada qawda maqalsi waxna u qaban.
Hadda waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo ka degma, duqa magaalada, saddexdaas horta balka mas-uuliyadiisa iskale oo intaan kale oo kaabyaalana saddexdoodana waa fadhiya, alxamdulillah. Ana maalin kasta lala yidhaha nadaafada laga shaqaynaa iyo geediyuhuda la goynaa, ana waxaan u arkaa ama aan arki jiray waxay ka socon waayaan cadaalad darro wa. Haddaan qaabkii ugeli jirta u gashiin wax soconaaya ma lahan, laakiin wax qurxan waa sheegtiin mana samaysiin. Waa taas. Maxaa kamid waa waxaan goobjoog ka ahay dhowr mar in mataqaanaa soo qaado nadaafadan meel ku baabi'aysa madnaqaa ido badan. Maalintii lacag loo baahdo afar cunug oo aad leedahay unug aad ka naxay indhahada aragta aan inta la diraa qof dhakab iska soo lahaa ganaaxa wadana dhaha, looma baahno taas, cadaalad ma ahan. Gurigaa laga tagaa geed yuhuud iska dhaafe, qashinkaas tuuriya koo nadiif oo wax yar laga arkayaa aa la ganaaxa. Ma soconay kaas, sharcigaas ma socona waay, ma soconayo. Waxaa la rabaa hadda inta markii taaganahay haddii bari loo baxa guriga laga dhaca in laga bilaabo ilaa derbiga, inta laga bilaabo ilaa derbiga. Haddii inta la baxa badda cas laga soo bilaabo kawar ama laga soo bilaabo Buulashiikh waa lagu jiraa. Waxaa rabaa guddoomiyaha degmada, Doqo magaalada, gudoomiyaha gobolka, tiimka la shaqeeya, Ilaahay ha ugu baqaana arrintaas, Ilaahay ha ugu baqaano. Annaga nadaafadda waa u baahannahay, xaqiiqa waaye. Meel lama rabo lama hayo. Bulaaca waa laisku xeri. Xaafad fiican oo is ammaani karta ma jirto. Xaafadahaas waxa simine saddexdaas nin waa gudoomiye xaafadaha looma haysto. Gudoomiye xaafad waa qaraabtaa, nin qaraab loo diri waa.
Si kastaba, hadalkan ayuu ka jeediyey nabadoon Xasan Qaasim Qayley xilli kulan ololo wacyigelin ah ay ku qabatay wasaaradda caafimaadka magaalada tani Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, kaas oo looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada. Cali Taliya Cabdi, Shabeelle Radio, Jowhar.
Halka wararkaas aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Turkiga ayaa sheegay inuusan u ogolaan doonin muhaajiriinta inay maraan dhinaca badda si ay ugu gudbaan Griiga, sababo la xidhiira inaysan ammaan ahayn. Amarkan oo ka soo baxay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa imaanaya toddobaad uun kadib markii uu sheegay inuu albaabadu furayo qaxootiga si ay u galaan Yurub, iyadoo ay taagan tahay xiisadda Suuriya. Midowga Yurub ayaa madaxweyne Erdogan sidoo kale ku eedeeyey inuu qaxootiga u isticmaalayo dana siyaasadeed. Waxa uu Midowga Yurub ku adkaysanayaa in xuduudahooda ay xidhan yihiin. Dhinaca kale, isku dhacyo ayaa mar kale ka soo cusboonaaday xadka. Waxaa muuqata inaysan waxba iska bedelin ogolaanshaha uu Turkiga u ogolaaday qaxootiga inay dhulka maraan si ay u galaan Griiga. Booliiska Griiga ayaa maanta gaaska dadka ka ilmiisiyey u adeegsaday dad dhoobnaa xadka, kuwaasoo iyagana ku jawaabay dhagxaan iyagoo ku qeylinayay "Fur albaabada." Xukuumadda Giriiga ayaa sidoo kale booliiska Turkiga ku eedeysay in ay gaaska dadka ka ilmisiiya ku fureen booliiskooda.